Waa la guboobay, waa la isnacay. Waxaan doonayaa gabdhaha yaryar ee boqol boqolka kun ee doolar guryaha u yaalliin, na raggu haydi furo, na raggu haydi furee xalaasha, na raggu haydi furee xalaasha. Annagu waa gabownay.
Inta Isaaqe uu ugu horreeyey suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, waxaad moodayseen inay iyaguna indhalaayeen, dad dhagalaan ay la hadlayeen. Saasay u ekaayeen iyaguna inay indhala yihiin, dad dhagalaan ay la hadlayeen. Ma aha inaan dhaqanka ku xadgudbayo, laakiin waxay sheegayeen sax ma ahayn. Waa talo soo jirtay oo aan cidna laga qarin. Hartiga waqooyi waa Dhulbahantiya Warsangeli. Ma muquuninaa mise waa la macaamilnaa? Waa qodobadii shirkii Balligubadle. Waxaa la isku waafaqay ma macaamilayna, waa muquuninaynaa. Lama macaamilayna, waa muquuninaynaa. Dhulbahantiya Warsangeli baa go'aanka beesha Isaaq ahaa. Way ku dhaqmeen, way ku dhiig galeen, maalinba geed bay u soo fadhiisteen. War suldaanka iyo odhanaya ciidanka Isaaq maalinba meel ma soo degayno, maalinba tuulo ma soo qabsanayn, xaggee buu adduunka ka jooga? Midda kale waxay leeyihiin oo ku celcelinayaan salaadiintoodii, dowladdu doorkeeda ha qaadato. Waranno haddaanu dowlad ognahay miyaanu dagaalami lahayn? Ma dowlad baanu meeshaa ku ognahay? Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil cashuur ka qaato oo ku soo duulay oo cuqdaduu Soomaali oo dhan ka qaba iyaga kula dhacay baa aniga ii muuqdaa. Haddaan khaldayna waad ii sheegi kartaan. Waxaan leeyahay taladeennii baynu ka baqnay. Markaasaa doon kastaa dhinac u kaxaystay, markaasaa kii inoogu liitay iyo kii inoogu aqoonta yaraa laynaga qortoo la askaraystay. Markaasaan Isaaqba kula hadlayna, orgi yaroo ka sokeeyo reerkeennaa kula hadlaya. Waxaan leeyahay midnimo la'aani meeshayna dhigtay ma aragnaa? War midnimo la'aani meeshayna dhigtay ma aragnaa? War gabdhaheenna asayda guduudan yaa u xidhay? Dee nin horgala maxaad uga baqaysaan? Gabadh horgalada miyaad aragteen? Gabadh wasiir ka qaadanaysa miyaad aragteen? Nimankaa dhiiggeenna xalaashada kala socda, ninowna ha ku tahambaabin, dhiiggiisu waa inoo xalaalo, waa wallaahi. War nin kastow haddaad inadeerkaa ama talo ku keento ama khasab ku keento ama dhaqaala ku keento ama xabad ku dhufato, innagiyo beeshaas iskumaynu habsaaneen. Waxaan leenahay sidan haddaynaan ku sii jiri karona aynu ognahay waxay koosgaraysay Hargeysa iyo Burco inay burburaan. Anugu waan garanayaa, waan joogay. Bannaanbixii ugu horreeya Hargeysa laga sameeyo 1982-dii waan joogoo Daarood ha dhaca buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre ha dhaca ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre iyagaa dan ku qabay. Iskuul bilaashay ku haysteen, caafimaad bay ku haysteen, waxbarasho bilaashay ku haysteen, korontay ku haysteen, biyay ku haysteen. Maanta intii midna ma hayaan, laakiin waxay haystaan iyagoo qabiiloo Isaaqa inay is xukumaan, laakiin nin beeshooda ay uusan xukumin. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Haddaad tidhi shalay nin beel hebla ah oo beeshaada iima talinayo, wallaahi ii talin maysid, wallaahi iima talinaysid, waa been. Way dhacday. Kama xishoonayno oo ma qarin karno oo kama leexleexanayno. Laascaanood 15-kii Oktoobar 2007 Isaaq cadaawad iyo duulaan ku yimi baa yimi, waana isla wada og yihiin. Waxaan ku soo koobayaa, inta dhima doontana Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Agoomaha dadka dhintay, agoomaha ay ka tageen aanu roonaanno, isuma roonina dhaawaceenna aan daryeelno, isuma roonina ka sharafteenna difaacaya aan waxtarno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidan si ka duwan Ilaahi subxana wa tacala xaaladeenna ha u bedelo. Waa mahadsantihin.
Gabdhaha way mahadsan yihiin. 15-kaa sano dadka deegaanka ka dhiidhinayay ee ka hortegayay oo ka hor istaagsanaa nimanka SNM iyaga ayay ahaayeen. Maanta waa kaalintii dhallinyarada, maanta waa kaalintii dhallinyarada. Shalay waxaan dalkani ka xureynay Ingiriis. Haddaba ha moodina inuu Ingiriis inaga tegey. Shalay dadkii uu u adeegayay ayaa maanta magaca Soomaaliya oo SNM ah ayaa weli dhulkii jooga. Weli dhulkii xureen buu u baahan yahay. Keliya kuma eka Laascaanood iyo SSC, Hargeysa xureen u baahan oo kama baahan in gumaystihii iyo faraciisii laga saaro. Calanka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed nimankii waqooyi ka taagay Darwiish bay ahaayeen. Ma ahayn SNM, ma ahayn SNM.
Maantana annagaa noolaga baahan yahay. Waxaanu ka bilaabaynaa Laascaanood maalmaha soo socdo, insha Allahu tacaala. Calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumaba labadaba waan ka taagaynaa. Midda kale, reer SSC uma baahna maamul kale, iyaga waa inay maamul ay leeyihiin ay dhistaan. Objectivekeena iyo hadafkeenna ma ahan inaan maamul kale ku soo hogaamino Laascaanood. Dadka maanta Laascaanood u gurmanaya waa dadkii Laascaanood ka soo jeeday, ma ahan maamul. Magac maamulna kuma socdaan. Aan garab istaagno. Maalinkaanu caasimadeenna qabsanna ayaan ka tashanaynaa sida aan maamulkeenna u yegleeli lahayn. Gobonnimada waa geed ku baxa dhiigga halgamaha. Sidaa daraaddeed qof walbo inoo dhallinyaro ah, war inooma yaallo TikTok iyo Snapchat inaan iska dubno inooma yaallo.
Waa la guboobay, waa la isnacay. Waxaan doonayaa gabdhaha yaryar ee boqol boqolka kun ee doolar guryaha u yaalliin, nah raggu haydi furo, na raggu haydi furee xalaasha, na raggu haydi furee xalaasha. Annagu waa gabownay, cayaarahayagii waa soo ridanay, annana waa idin gudub taagannahay. Wiilka yarareedada waxay hoganayow, qoriga qaata, war diyaaradda raaca ina Caananuug, war shidaalkaynu bixinaynaa, war ka kaca, war ka kaca, war xiniyaha isku xidha, naa xiniyihii maa Dhulbahante, naa ka kaca. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Inaan calaacallo ma doonayno, inaan ooynana ma doonayno. Gabadha Laascaanood joogta waxay dhimanaysaa iyadoo dhagaxa tuuraysa, waa shahiid muuminiin. Gabadha Nairobi joogtana waa inay guntiga furto, waa inay dahabka dhiibto, dagaalka geeskeeda waa inay ka gashaa. Ragga iyo dumarka Dhulbahanta dagaal bay ku jiraan. Ragga Dhulbahantana waxaan ugu baaqayaa fariin muhiima: hooyada Dhulbahante ee Laascaanood ka ooyeysa iyo gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo hooyada dabadda dahabka ka dhiibaysa iyo hooyada Kenya guntiga ka furaysa, war ay ku faraxdo si deg dega waa inaad u soo dirtaan. Waa inaad dagaalantaan, waa inaad dagaalantaan. War xabadda rida, hubku godka idinlama gelayo, hubka waad ka dhimanaysaan. Adduunka lagu noolaan maayo, war adduunka lagu noolaan maayo. War sharaf ku dhinta. Dhulbahanta cidina kama awood badna, cid ka awood badan ma jirto. Gurmad ha sugunina, cidna ha sugunina, cid idinma maqna, ceella idinma qodna. Xiniinyihiinna fuula oo dagaalama. Qofka u dambeeya ilaa markuu ka dhimanayo waa inaad xabadda ridaan. Waxaa ugu baaqaya shacabka Laascaanood ka mudaharaadaya, waa inaad joojisaan mudaharaadka aad iska wadaan iyo isdhexyaaca. Guryaha dhexdooda waa inaad qoryaha ka ridaan. Gabadha Dhulbahanta wallaahi bilaahi xabadda way ridi kartaa, anaa ku dhaaranay, anigaygaa saarboosa labada gamcood baan ku ridayaa qoriga haddaan haysto. Gabadha Dhulbahanta xabadda waa inay ridaa. Wallaahi waan ridayaa oo kaarahaan ridayaa. Naa guryaha kora oo shan shan intaad u kortaan guryaha korkooda, askarta laamiga socota waa inaad laysaan. Mudaharaadka joojiya iyo carruurta naga dhammaanaysa. Waa inaad xabadda ridaa. Gabadha Dhulbahanta ay xabadda rid, cidi kuma maqnee.
Carasa hastiina hore kareeda, raggaygaw ka carasa hastiina hore kareeda. Rabbina tala sarta sidaahan raaxa ugu ladnaa, rixingooska ahaan iyo ahan ruuxna oo ka haare, sidii awowyaasheenna raaxadkooda loo tirteera. Dhulbahantaha israaha carayihigooda noqoy mid qoora, Dhulbahante ha israaha corayihigooda noqoy mid qoora. Rafaadka raaxa waaha inaahan maanta wada jecleen, rafaadkiyo raaxa waaye inaan la kala jeclaan. Riyadaha rumowda sidaahan raas qabo owlaado, rabbina tala saarta asahagaa naftaba rafaco. Lascaano waa raasimaha halyaan la kala rogrogin. SNM rajadeeda rija hagti inaan dhahnaa, runtana loo sheegay isku level inaan ahayn, runtana loo sheegay isku level inaan ahayn. Oo way riyoodeena way inaan runtaba dhahnaa, oo way riyoodeena way inaan runtaba dhahnaa, oo way riyoodeena raaxadkooda soo tirtira. Taariikhdii awowaya ahaadeen dib ha loo akhriyo. War way hilmaameene rabbihid waa in loo dhahaa. Rikoodhka noo xirana daraha wiishine aynu nahay. Rasaasta iska dahaya dhagax roob ha loo oga dhigo, rasaasta iska dahaya dhagax roob ha loo oga dhigo. Daraawiish baana nimahankii la daawan jira, dadka waa wax isdheere raraha dowlad baa aynu nahay. Raggii koofi dilana dadohowyay u Calanka buluuga